Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furo kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Fowsiya oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad noogu dhammaatay. Horta intaa qisada u gudagelin, asxaabe, waxaa idinka codsanayaa gabar abaaye ah oo channelka ku xiran ayaa muraad leh, mar hore iga soo codsata, Ramadaanba malaha intaa la gelin, marka la gelin, marka bil Ramadaan waaye, abaaye usoo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala muraadkeeda iyo danaha adduunye ay leedahaba Ilaahay inuu kala furfuro oo u fududeeyo. Safar iyo waxbay meel ka rajeynaysaa, marka usoo duceeya. Waan iloobaa mar walba qof walba oo duca iga codsada. Qofkii comment kusoo qorana biinkaa ugu qabanaya, because qof walba waa soo qaadana. Haddaa dhaho awood ma ulihi oo iska hilmaamayo, bini aadana ahay. Maantana codkayga hadduu gaabtaraali noqdo, soonkaa xoog ii haya. Waana mahadsantihiin, abaayo usoo duceeya. Waxay qisada Fowsiya noogu dhammaatay qeybteedii labaad markii Fowsiya ninkii ay ka heshay oo soo jiitay oo ay ku qanacday, maalinkii lasoo gaaray ay wada aqalgeli lahaayeen oo la mehri lahaa, waxay tiri arooska iyo meherkuba hal mar ayuu dhacaaye. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ayadoo guri indhidaraandara la ii buuxiyey oo waxay tiri maalinkaas aroos inaba khayra dabiiciya la ii dhigi rabo ayaa waxaa dhacdayay tiri wiilkan isoo doonanayo wiil ay ilmo adeer yihiin oo ileenba hawadaas iga gaadgaadi jiray aa jiray, oo asagana qaraabo qansax ay yihiin, adigu qaraabo ilmo adeero fog meelahaasa. Soo wiilkiyaa wuxuu dhahay inta qori soo qaatay, wallay ka tahay inaan Fowsiyo gabadhii dhan ee riyadeyda ahayd ee rajadeyda ahayd ee ilaashanayo inuusan hebeloo shala maahana daraad waddan ka yimid inuusan guursanayn. Ninkii arooskii oo qalalaaso iyo buuq iyo wax ku furay iyo fawdo. Kabacdi waxaa dhacday in waa la kala dhex galaa la dhahay. Ninkaygii isoo doonanaya markii dambe wuxuu dhahay, wuu la hadlay oo wuxuu dhahay, waryaa iiga leexa gabadha, anigay dee calafkayga noqotay, anigaa soo doontay, anigaa guursanaaye, waraa iiga leexa gabadha. Adigu aaday markii dambe isku aqoonsadeenoo dad qaraabo qansax ahey noqdeenoo sidiiyo waxay tiri ninkii nooga leexday. Alnihaaya ama alcumuum, waxay tiri waxaa la ii gelbiyey si khayra dabiiciya, taqayulay tiri ama qiyaas. Maalinka wiilkan la ii gelbinayay ee aan xaas ama marwo u noqonayay ee ahayd maalinkii ugu horreysay ee aan ani asagu nolosha noo bilaabanaysay, aadaan ugu faraxsanaayay tiri. Halka wiilkii kale ee ugu horreeyey oo aan nin aan la aqalgalaba macnaha ugu horreeyey halkaas nin layba lasoo aqalgashee oo ay kasoo carcarari jirtee, waxay tiri aadaa u barooranaya. Laakiin wiilkan 14 beri oo qaybo ka mid ah aan isla sheekaysanay bas aan is aragnay tiri, walaahi waxaan badhararayay tiri inaan la aqalgalo oo aan dib wiilkii ula kulmo oo aan arko quruxdiisii, qiimihiisii, shacnigiisii. Almuhiim waxay tiri sidii anigii asaga ku aqalgalnay, gurigiiaan galnay. Waxay tiri gurigana anigaaba sii diyaarsaday, jiif ha dhihin, fadhi ha dhihin, qada ha dhihin, wax walba dooqayga oo igu gadayay tiri. Kabacdi waxay tiri markii aan wada aqal galnay, alxamdulilah, waxaa noqonaya tiri laba qof oo isu soo jiitay, iska helay, isku qancay, qofba qofka kale aad oo ugu qanacsan yahay. Aniga ka Fowsiyo ahaan aan aad ugu qanacsanahay, asagii kasii daran yahay. Waxay tiri adigu markii Allaylehe 20 beri ay kasoo wareegato, toddobadii aan ka baxnay, oo maalin maalmaha kamid ay dhaha, Fowsiyo soo dhawow, aadaan kugu qanacsanahay, aadaa ii soo jiidatay, abeenadii hore aan ku arkaanba wallaahi kula dhacay. Waxaan rabaa in aan wadamadaas qurbaha waa aan kusoo daalay aan kasoo wareegsado oo Africa aan ganacsigaygii wixiyga ka wato. Abaayo gabar ayaan qabay oo xaaskayga ahayd, halkaas iyo buuqeedii iyo rafaadkeeda dhanba waa kasoo wareegsanaa. Adigu wuxuu dhahay Africo ayaan ganacsigay ka wadanaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri xaaskii afar canugay u haysaye qurbaha joogta, Yurub iyo America iyo Aasiya meeshay taa hadda ma xifdisanii, meelahaas un adigu joogtay, aa maqashay ninkii inuu guursaday. Malaha ninkaana dhowr maruu naagala guursaday oo wiilkan lix xaas uuba soo guursaday. Marka way maqashay inuu naa guursaday, way ku kacday. Asiga wuu diiday inuu furo, inuu ayadana qabo, anigana iska kay dhaqdo dabcan rabay. Laakiinse waxay tiri naag maa guursataa, anana inaanba guursada, isagoo indhihiisa shantiyiin Eeba nin kala guursatay tiri, oo qaraabada igu salaam waryaa, maba i xukuntidba. Haddayba naagtii nin guursatay, warmaa jiro hortaa hor alluu dhahay. Aniga asagii halkii aan nolol nooga bilaabatay. Adigu bil miyaa iyo xoogaa mise 2 bil camal uu ila joogayay tiri, aadaa isku fahnay, aadaan isaga helnay, aadaa isku xiiseyneynay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, annagoo aad isugu faraxsan oo aroos uur leh aan noqday oo farxadayda aanan qiyaas lahayn, oo asaguna aad iigu faraxsan yahay oo uu leeyahay, "Allah ilahay, gabadhii aan ku haminayay haddaan helay. Allah ilahay, gabadhii mar walba riyadayda aheyd haddaan helay." Ayuu waxay tiri, aniga asagoo aad isku sii xiiseynayna uu baxay. Markii uu baxay, anigoo weliba aroos uur leh ah, ayuu safarkiisii galay oo meelihii uu ganacsiga ku lahaay wadamada Afrika ayuu ganacsigiisii sii watay. Markii waxay tiri aan muddo adigu dhowr bilood uurkaygii uu yahay ayaa waxaa dhacday tiri, meesha aan ku noolaa kuleel, xilli kuleelay aheede, in barasharkayga iyo dhiiggayga uu kacay camal. Adigu meeshii aan uurkii ku rafaaday. Kabacdi asaga yaa loo sheegay. Wuxuu dhaa, "Allah, ma gabadhiyaa iga xanuunsatay? Ma gacaladii dhanee adduunyada hadda ayba indhaha ii kala furtay? Gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa la iisoo safriyaa oo wadankaas la iiga soo wadaa oo wadamadan Afrika qeybo ka mid ah la ii keenaa." Kabacdi wuxuu ku yiri, "Abaayo, guriga iska soo xir," uu yiri, "hooyaa kusoo wadayso." Diyaaradaa la isoo saaray, waxaa la i keenayay tiri wadan kamid ah wadamada Afrika oo dhowlo qabow, kaala arag, jawi kaala arag ah oo cimiladeedu markaas qabowtaa aa la i keenay tiri. Adduunkuba hadduu ii kala dilaacay tiri, Foosiye wiishaa la i saaray, waxaa la i dejiyey tiri hotel indha daraandara, hooyadeeyaa ila socoto. Waxay tiri, alxamdulilah, aan hoosta ka leeyahay nolosha neecawdeeda iyo macaankeedaba hadduu kuu bilowday. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, marka weliba ninkan yaana idinka iloobine, sheekada yaana dhiidhiinkeeda iloobine, intii aanan safarka gelin waxay tiri, markuu asaga iga tegay, alaabta wuxuu iisoo saaraayay tiri, marka miyaa mise dekad ah meesha aan ku noolaa ay laheede, adigu alaab fadhi hadhihin, jiif kala duwan uu Dubay iiga soo rara, fadhiyo ii soo raray. Waxay tiri microwave waaba kari la-ee, saasaa uu dhib qabaa, kan cuntada lagu kuleysto, microwaveka uu ii soo raray oo markaasba wadanka laga isticmaalaynin. Gurigayga anigooba hal canug dhalin oo uurkii koowaad leh uu saas u buuxsanamay tiri, nimco iyo adduunya guriga saas ah aan kasoo tegayay tiri. Ayadoo waxay tiri wadankii la igeeyey oo hooyada ila joogto oo islamarkiiba cimiladii qaboobaa aan la qabsaday oo kaala arag jawigeygii caadi noqday oo dhibkii iyo xanuunkii yahay oo iga degay, wadankii qalalaase ka dhacay xilligii maxaakiimta ay wadanka qabsanayeen, Itoobiyaankuna soo galayay oo wadanku qalalaasaha ka jiray, ayaa waxaa dhacdayay tiri in uu yiri, "Abaay macaanto, ha noqonin gacalo, alaabta hooyo ku wareeji." Waa alaabtii guriga buuxay oo nimcada oo Dubay laga soo raray, hooyo ku wareeji. Nin hadduu ku jecel yahay wax walba wuu kuu quuraa, see ku iri. Wuxuu yiri tiri, "Hooyo ku wareeji, markay hooyo noqoto ayadu say rabtaa ka yeelato, guriga abaayo noo ijaar oo dee hana loo sii ijaaro, alaabtana hooyo ku wareeji, adigana haba iga noqonin." Wadankii Afrika ahaa, wadankii uu i keenay ayuu guri iiga kireeyey, haddana alaab iiga buuxiyey. Waxay tiri malaha xoogaa markaan joogo horta wiilaan dhalay tiri, baash wiilaan ku curtay, asagiyaa ii imaaday. Waxay tiri nolol waxaa noo bilaabatay nimco adduun haddayba ay qiimo leedahay. Wuxuu ii baxsadayay tiri qalbi nuuriso, indha nuuriso. Wuxuu ii baxsadayay tiri daacad, adigu ereyba ereyguu ka macaan yahay, indhowroon, raaliyo. Adigu waxay tiri waxaan u noqdayay tiri gabar iska raaliyo ah. Xabiibti, waxaa noo suubi, haya aboowe. Foosiyoy, waxaan sameey, haya aboowe. Foosiyoy, intaasaan aan yeelno, haya aboowe. Raaliyo aan noqday tiri, maana baraaliyo noqonaynin. Anigana aan toddobada sii kusii jirnaba wiilka waa jeclaaday tiri, jeceel jeceel dhiindhiin ah u qaaday tiri, asagana ka daran. Markaasuu magaceygiiba iiguma wacee, qalbiw rooney, beerlulaay, nasteexooy, naruurooy, adigu hadallo midba midda kale, erayadii aan gaalada laga soo xadin markii baby laga reebo, inta kaloo iigu wacaayay tiri. Malaha midka Carabta laga soo ilaa xabiibi markii la yidhaha Carabta laga soo xaday, anaga malihiine, inta kale baby iyo waxaan ahayn oo igu wacaayay tiri. Markaasaa aniguna leer caafimaad imare, Adigu wiilkii waxaa isku noqonaya tiri dad aada isku fahmay. Ilaahay wuxuuna dhex dhigayay tiri haddana wiilkeenii labaad bash. Waxay tiri canugii koowaadba markaan dhalay ayuu sadahaba, waxay tiri, faraha iga saaray tiri oo ii iibiyey. Haddana wiil labaadaan dhalay, haddana sad dahab kaloo ii gaday. Wuxuu ii qabtay tiri naagta wadanka, naaga wadanka u dhashto shaqaale ah. Wuxuu kaloo ii qabtay tiri gabar Soomaali ah, mid cuntada ii karisaa, mid nadaafada ii gashaa. Nolol waxaan ku jiraayay tiri nimco iyo naruuro iyo kaala arag. Ballantii uu galay ee ahayd inuu familka ii biilo iska daaye, waxay tiri hooyadayo ganacsi u furay oo aabbahayo, hooyadayo guri u dhisay oo aabbahayo ganacsi u furay. Ducaysan waayo wiilkan waa nin ducaysane oo gabar walba ilaahu nin noocaasa ku irsaaq. Waxay tiri aabbahayo ganacsi u furay oo hooyadayo guri u gaday, intaas kuma uusan daynine. Waxay tiri saasuu familka u biilaa, wax kastuu siiyaa, aniga wax allaale wixii afkayga soo maro oo isiiyaa. Waxay tiri baabuurka unbuu saas iigu ritaa. Waxay tiri axad walba may tiri adigu maalinka wadanka aan ku noolnahay uu yacni ay tahay maalinka fasaxa aan isla soo dalxiisnaa. Waxaa noqonayay tiri Qays iyo Leyla, dadku saasay noo xamnayaanay tiri, dahabka meel walbo iiga lushaa. Nolol wuxuu igeliyey tiri barwaaqo. Familkaygii waxay dhahayaanay tiri Allah alla maxay ducaysan tahay, alla Fawsiyo ninkay ku haminaysa oo ku riyoonaysa hadday heshay, alla familkeedii waa loo biilaa, ayada nolol ha dhicin ha jebinay ku nooshahay. Waa kaasaa xataa wadankii inta laga waday markay xoogaa yar xanuunsatay aan meel kale la dejiyey, nolol ay ku hami jirta alla ilaa hadday haysaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri hooyaday wiil naga xanuunsan wadankii aan ku noolaa keentay. Mudday hooyo nala joogtay. Wiilkii waxay tiri xoogaa isbitaal ay geegeysay. Hooyo markay sii bixaysa ayadoo waxay tiri saas u da-eysa oo uu ambabixiyo kaala aragsi sharaf badan uu ambabixiyey ay naga tagtay. Awal markay hooyo keentay way iska laabatay, haddana wiilkay keentay, haddana way naga laabatay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka annagoo nolol barwaaqaa ku jirna oo xabiibtii xabiibii ha dhicin ha jabin aan isla nahay, oo markaan aan haysanay tiri canugii afaraad oo nolosheenuna ay kaala arag noo tahay, oo waxay tiri alxamdulilah may canugii shanaadaa haysanaayay tiri, naruuro aan ku jirno, laba naag ii shaqaynayso, asagu waxay tiri baabuurka saas iigu wato. Adigu nolol adduun hadday qiimo leedahay aan saa ugu dhex fadhiyo ayaa waxaa dhacday tiri oo familkaygana uu ii biilaayo oo alxamdulilah aan leeyahay tiri allailehe kaan ku riyoojina maantaan hayaa oo aan aad isugu fahansannahay. Oo waxay tiri asaguna ganacsigiisa isla wadanka aan ku noolnahay uu uga furan yahay. Ayaa waxaa dhacday tiri aabbahay ayuu maalin maalmaha kamida u wacayo. Markaan marka hooyaday iyo Soomaaliya way ka imaadeenoo wadanka aan ku noolaa qaybo ka mid ah ayay degan yihiin. Wiil walaalkay wuu soo waday, isla wadankuu keenay aan ku noolahay Afrikada ka mid ah, meel waxbarashuu geeyey, asagaa dhaqaalaha ka bixiya. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka ayadoo nolosheenii saas tahay oo canugii shanaad aan haysto oo nolol barwaaqa aan ku jiro oo aan umul iska ahay ayuu aabbahay u wacay. Markuu aabbahay u wacay wuxuu yiri waxaan rabaa in aan lacag iyo waxbuu siinaayey, guri agteena uhuu guri uga ijaaray. Aabbaa noo imaaday. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay tiri Fowsiyo, aabbahay wuu qayilaye. Marka qayilaada ma ahan kuwa intay iska qayilaan dee darooga ahaan uu isticmaalo. Sidaa hore idiin soo sheegana si aa idiin fahansiiyo, aabaheed wadaadu ahaayaa idin dhahmaho. Wadaado waxaa jiri jiray sheeko ahaan aa ku maqlay, jaadkay cunayaan ama qaadka habeenkaas dhan inay jiiftaan ma rabaan. Waxay rabaan ama inay dikriyaan ama inay qur-aan akhristaan ama inay salaatuleyl dukadaan. Saasay marka jaadka u cuni jireen. Xertaasuu marka kamid ahaa qof iska xirow xirow ah oo jaadka u cuno inuu hurdada isaga ilaaliyo. Ileen hadda nus kafe iyo kafe iyo cabaynaa maho, haddaa hurdo rabin inaad seexatid. Soo aabba marka saas uu isticmaalayay, laakiin ma ahayn qof yani nolosha ka dhacay, qof balowd iska isticmaalay, waxaas ma ahayn. Halkan waa marka qisada mawduuceedii. Waxay tiri asagoo aabba jaad iska cunaayo, habeen habeenada kamida ayaa xaajigaygii iyo aabba ay wada sheekaysteen. Markay wada sheekaysteen ayaa waxaa dhacday aabahey inuu iska faano galay, qeybta faanka inuu galay, Inuu yiri gabadhayda Fawsiye ah intaasoo ninaa iga soo doonatay, intaasoo ninaa loo diiday. Wuxuu u sheegayay tiri meher, saddex meher inuu igu dhacay. Anigana ninkayga waxaa u sheegayay tiri hal nin inuu xoog igu mehersaday, hal ninna inay hooyaday isiisay oo aan wada aqal galnay. Oo xataa markaan wada aqalgalaynay wuxuu idhahay, adiga maxaa ii dhahda ninaan la aqalgalay, gabaraaba aheeda, dee bikraaba aheed uu idhahayay tiri. Ninka marka waxaan ka qariyayay tiri oo aabahey uu igu meheriyey oo ilmaha lixda anigu lahaa oo asaguna dibadda ka yimid oo dhaqaalaha lahaa aan ka qariyayay tiri. Marka ninkan markii uu yani soo doonanayay oo ani isagu aan wada sheekaysanayna, hal kelmadow ii sheegayay tiri oo aan aad u dhayalsaday, macnaha aan fududaystay. Halkaas kelmadaa marka waxay ahayd inuu maseerlow yahay. Ani marka saasaa uga qariyay. Aabahey sheekadii ma sheegi karo. Aabahey muxuu ka ogyahay tiri inaan qariye gabadhayda kaasaan ku meheriyey oo kaas kalaa lagu meheriyey oo kaas kalaa lagu meheriye oo intaasaa loo diiday. Faan uu aabahey malaha aad ugu qanacsanaa, macnaha siday qisadeeda iigu sheegta wuu ku faanaya, aaba gabadhiisa ku faanaya uu ahaa. Faanuu aaba isyiriye dhooquu lugaha ii geliyey tiri. Ninkii habeen wuxuu ii imaadayay tiri asagoo dhididka fay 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 ka leeyaho, saas u gariiraay. Markaasuu wuxuu yidhi, Fawsiyooy, maxay tahay wuxuu aabba ii sheegay? Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, hee, muxuu aabba kuu sheegay? Man labadii nin midkii aad la aqal gashay iyo midkii hooyo ay ku siisan inaa ahayn aa meherkiis kugu dhacay. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, haa aboowe, nin waxaa jiro anigu waxaanba u hadlaaya tiri si iska qosol qosol oo siduu aabbee u faana camal aanba malaha u faanaa. Haa aboowe, nin kale aabba isiiyey, lix canuguu lahaayo, nin hantiilow ahaayo, dahabuu inuu igu sasabta rabayo, aniga dahabkii waa ka diidayo, hooyaa imaatayoo safar ku maqneedo, hooyaa xoog iiga furatayoo, dee nin saasuu ahaa. Markaasuu waxay tiri asagii dhan inta isbedelay oo waxay tiri dhididku meel baranda qaboobahan joognaaye wuxuu ka leeyahay tiri shabaax, ninkii oo dhan waa gadisan yahay, waa isaga dhididku shabaax ka leeyahay, isbedel nuuc kale wadnihiisa. Waxay tiri waxaad moodaa adigu khasaalad khasaalad dharkiisii qalajayda camal, dhog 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 dhog. Wadnihiisaan taabtay tiri, saa salaama min qoolo rabbi raxiim, saasuu wadnuhu dhog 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 uu leeyahay tiri. Abow, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu iriyey tiri, allah aniga waa i qiyaantay, saayna ii qiyaamaysa ma umaleyne, Fawsiyey waa ku aaminsanaa inuu nin kale ku jeclaado ma umaleyne. Markaasaa waxaan ku iriyey tiri, abow maxaane, dee walaalow gacaliya, nin masiirlow waa inaad tahay ii sheegtay, anigana waa iska dhayalsaday oo ninkaas kumaana sheegin, ninkaasna meherkiisa la igu dhacay, aabbaa isiiyey, ani asagu ismaanan yani meel inta wada fadhiisana ma wada sheekaysanin, xiriir ma yeelanin, dee kabacdina hooyaa iga furtee, walaalo gacaliyo isdeji. Ninkii habeenkii waaba huye waayey tiri, waaba harsan waayeyey tiri. Maalinkaasaa waxaa noo bilaabatayay tiri wiilka aan hadhicinta hajabinta nolosha naruurada ah neecawda ah aan isla soo qaadanay, oo markaan umul aan ahayoo canugii shanaad oo gabar ah aan umusheedu ku jiro, afar wiil iyo gabar aan haysto, waxaa noo bilaabatayay tiri nolol rucbi ah, nolol cabsi badan, nolol waxay tiri aanba ku tilmaama yaa ku dhaafiya kan, nolol adigu cadaab adduun aan ku tilmaamo aa noo bilaabatayay tiri. Ninkii isbedel waxaa ku dhacayay tiri khayra dabiiciya. Wuxuu bilaabayay tiri inuu shaqadii aadi waayo, inuu guriga iisoo fariisto, inuu maalin maalmaha kamida yiraa, i dhegeyso Fawsiyo, waa inaad horta shaqada ii raacda. Waa markuu rabo inuu shaqada aado. Waxaan iraaya tiri, aboowo, canugtaan yaraa ii joogto, ilmahayguna waa isku nuugnuug, aboowo macaan. Ani markaan waxaan jiraayay tiri 23 sano, 22 sano, gabar iska yaraanba ahaba, because waxay ku guursatay 16 sano. Dan waxaa dhacdayay tiri wuxuu bilaabay inuu yiraa gaariga soo raac, ee gaari see kuu raacaa, shaqada see kuugu raacaa, shirar iyo waxbaan leeyahay, isoo raac. Waxay tiri waa raacaa, gaarigaasuu igu wadwadanaa meesha shaqada intuu ku jiro gaarigan ku dhex sugaa. Gabadha Soomaalidu wuxuu leeyahay tiri ilmaha ha haydo, midda kale oo wadanka u dhalatay oo ajnabigaana cuntada nooma karida ma tiri, ma aqaan mise cuntada iyo guriga miyaa ma aqaan, adigu ay nadaafadda iyo inay tiri aan jeclaa ee qabane soo socaana isoo raac hayaan leeyahay tiri.
Waa raaca maalmaha aan joogo taleefanka, waxay tiri, isagoo hadda iga tegay oo waxay tiri taleefanka qararaaf oo soo siinaa, wuxuu baraabeynaa in aan taleefanka ku hadlaayo. Hee aboow, ma fiicanta? Markaa iraa haa, waa fiicana, alxamdulilah, wuu ka baxaa malaha. Waxay yidhi kadib haddana taleefankiiuu soo garaaca. Waxaa taas kusoo xigtayay tiri inuu shaqadii kasoo fadhiisto, guriga ii fadhiyo, shaqadii ka kala habsaanto, inuu asagii oo dhan ay u bilaabato maseer waali waali ah. Mararka qaar shaqaduu inuu aado isku dayaa, baabuurku malaha waxay tiri meelaha noo dhow uuba dhiganaa, guriguu kusoo laabanaa. Aniga shaqo inuu ii jiro ayba ii tahaba. Waxaa iigu soo xigtayay tiri inuu yiraahdo abaaye ma caanto. Markuu masalan oo kale habeenkii oo kale uu jiro, maxaa la dhahaa, shaqo, wuxuu leeyahay tiri habeenkii oo dhan ama maalinkii oo dhan hadduu rabo inuu ila soo hadlo, waa inaad telefoonkaas iigu jirtaa. Wuxuuba ka ilaalinaa malaha inaan telefoonka ku hadlayo, waa inaa aniga ila sheekaysataa oo qadka saas iigu jirtaa. Aboowo, ilma isku nuugnuugaa ii joog, saqiiradana kala siiciyo haddaan nasanaa. May, aday kuu taalaa, meel uma dhaqaaqi kartid, teleefonkan misaari kartid, waa inaa qadka iigu jirtid. Maalmaha qaarna inta i wato baabuurka igu wadwato oo waxay tiri shaqada markay usoo dhamaatana maqaayadii soo marsiiyo, meelahaas aan kusha sheekaysano, guriga igu soo celinaa. Anigii lowba igu naanaabmayay tiri inuu waxay tiri meel u dhaqaaqo maba rababa, aniga unbuu saas ii ilaalinahay tiri. Habeenada qaar waxaan kusoo kacayay tiri kiyo inta dhafray malaha, waxay tiri asaga dhan in uu isdili raba camal aa u moodidoo meesha hof hof hofle, maxaa kugu dhacay? Aniga kalsoonidaa iga dhuntay, qof adigu inuu waa la rabay camal aa moodid. Ayadoo ay saastaa sheekadii ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha kamidahoo wuxuu yiri taleefanka aawadatid dhanba waxaan u baahanahay in aa iska dhaaftid. Maxaan taleefanka aboowo isaga dhaafaa? Maya abaayo, telefoon dhanba ma rabi inaa wadatid, waa inaa iska dhigtid. Hayaa eriyay tiri, anigana waa jeclaha, aad aan u jeclahay tiri, waa indhahayga nuurkooda. Hayaa eriyay tiri, warkaagaa jira xabiibi. Telefoonkoyga dhiga. Wuxuu iriya tiri gabadha Soomaalida kuu joogto telefoonkeeda hooyaha kaa soo wacdo, abaayaha kaa soo wacdo, asxaabtaada kaa soo wacaan. Ilaan qofku telefoon oo xoriyad u leeyahay iyo telefoon qof kasta qof kale uu leeyahay isku joos ma aha, kaasa lagaa soo waco, warkaagaa jiraa eriyay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri telefoonka gabadha qof walbo ii baahan, ama ha joogo ama ha maqnaado, aa laiga soo wici jiray. Waxay tiri haddana wuxuu soo istaagay, haa, telefoonka gabadhan markasta lagaa soo wacaayo, adigu qof ama inuu nin ka didsan yahay, inuu nin ila sheekaysta camal ah ma aqaanay tiri wuxuu ka didsan yahay. Waxaa iigu soo xigtay tiri inuu yiraahdo gabadha Soomaalida waaba inaa shaqada ka burisid. Anigii waagaa ii baryayay tiri, aboowo ma waalan tahay? Gabadhan waa u baahanahay, ayadana waa ii baahan tahay, ilmaha isku nuugaan haystaa, naagta ajnabiga maalinkay rabtay iga tegee, gabar Soomaaliyo fiicana sahal laguma helo. Aboowo macaano, waalidan iyo istareeskan, aboow macaanow iska dhaaf, gabadhan ha iga burin. May, inaa gabadhan waaba iska dhex arkaye aaba bursidaan rabaa. Gabadha telefoonkeedii muu wax ka dhex arkay? Ma telefoonkeedii isir waa laga soo waxaa? Kaalaba adigu sheeg. Aniguyo waxay tiri qaadan la oo aad iyo aad uga soo horjeedo, canug umul ah oo malaha 2 bil miya mise 3 bil jirto haysto, ou leeyahay tiri buri, waa maba arki kariba gabadhan. Anigiyo waxay tiri cagaha jiidaayo oo gabadhii aan xataa ayadii xataa haddaan isaga tiisa raaco, gabadhii ilaan way ii baahantaa, ana waa u baahana, waana isfahanay oo gabar walaashay camala ii aheedo aan dhaqaaleeyo, iyadoo ii dhaqaaleyso, macnaha ilmaha iyo guriga iyo si fiican iigu roon. Aan maalin maalmaha kamid a waxaa yidhaa baay, lacagtaan qaado, shaqadaadana fasaxa iga taa. Gabadhii waagaa ku baryay tiri, allah baay, maxaan kaa ba'shay? Maxaa ii burinee? Maxaa abaay, waa kuu baahanahay, shaqada iiga burinee, adna waa u baahantaan, adna waa ii baahneede, maxaa iga dhibsatay oo qalad ah? Waxaan ku iriya tiri kama qarinaylan, qofkii wax lagu qanciyaa rabaaye la rabaaye. Abaayo, ninkayga ayaa hawada kaa arkay oo isi kaa dhex arkay, ninkayga maseeraa ku dhacay, waaliyuu qaadi rabaa. Abaayo, adigu maseerkii kaa tusay, iga raali noqo, iina soo duceey ee abaayo macaantooy, fasaxa iga tahay. Gabadhiiaan sidii ku ambabixiyey tiri, gabar walaasheeda u geeyey. Kabacdi waxaa dhacday inuu yiri anigaa wax walbo kuu qabanayo. Waxay tiri ma gabar walaasha Soomaaliyeeda qofkuu lamida noqon ah hele?
Waxay tiri markaan wax soo adeeganay, baambaris haday go'do doon, wax kastoo kaa go'o doon, ilmihii waa kala xanuunsaayaan, aniga dhan waxay tiri oo aan galayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu yiri anigaa wax walba kuu doonayo, anigaa kugu filan, anigaa wax walba kuu suubinayo, ma nina kugu filnaa karo oo wax walba kuu qaba karo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka gabadhii kale adoo harse waaye ma laguu soo hirgala ma maqashe, ayadoo anagu dukaanka markaan wax ka doonanayno ilmaha iyo waxdhan aan xaabino oo baabuurka aan ku aruurino, aa gabadhii kale ajnabiga ahaydna iga tagtay. Markay gabadhii kale ajnabiga iga tagtay aa waagii igu bariyey. Markaasaa ismaha habeenkii markaan seexiyo, inta qabo, inta nadiifi, dharka dhaq, cuntada kari, anigii dhan waaliyaan qaadi rabay tiri, saa isugu buuqay. Kadib waxaan ku yidhi tiri aboo maxaan soo dhawow, aniga ilmaha iyo shaqada iskuma hay kalo, naaga laba gabdhood u joogtaan ahaay, naagtina way iga tagtee, bal naagta nadaafadda ama naag kale oo Soomaaliya aan gabar aan saaxiibanahay oo isaguna nin qaraabe ay yihiin ee isyaqaaniin, aan waxaan iri gabadhaasaan shaqaalo ii doon dhahaa, bal naagta u shaqayso aan shaqaalo soo warsanaa. Okay, gabadhii u tagay tiri, ilmihii uga tagay, ilmaha soo fiiri, malaha 10 daqiiqo ka badan maqnaamaaye maashi. Ilmihii markaan uga tegay ee aan gabadhii u tagay, way soo dhaweeday. Wax yar markaan fadhino wada sheekeysanay, isla markiiba aan iri abaayo shaqaale ii keenay leedanaa, xagee ku dhuntay, naa laguma araga, aan iswareysanay. Aan iri tiri abaayo waa iga kala gojajabantahe, shaqaale ma haystee, shaqaale ii keen maashi. Markaan gabadhii iri shaqaale ii keen, aan soo baxmaagnay, subxaanaka yaa cadiim, oo waxay tiri gurigii saas uga soo iridda tallaabo qaadno, gabadhii xoogaa kalama war dhamaysana, naag cararaysaa ahee, aan kii gaarigiisii waxay ka aragtayay tiri meel wadadii aan u leexa rabo maahane wado kalaa. Markaase waxay tiri naafuusiyo naa hebel gaarigiisii soomaha wax halkaas taagan. Markaasaan qaac iriyay tiri, saasaas haddaanba u fiiriyey waaba gaarigiisii. Markaasaan iriyay tiri taloo muxuu iga soo daba doonay Fawsiyo markay shaqaale raadis ahayd oo ay rabtay inay shaqaale hesho, ninkeediina meel nuuq ah oo gaarigii ku baakin garaystay. Maxay xaaladdu isku bedeli doontaa maadaama ninkii saa u wanaagsanaa uu saa isku bedelay, uu ilaalo u galay? La soco qaybta afaraad.